Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamay kheyrta qiimaha iyo sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlaynaa website caalamiya oo aada iyo aada caalami ah, websitekaas oo yacni qof walba oo youtubera uu u baahan yahay inuu adeegsado ama inuu isticmaalo. Websiteka waxaa la dhahaa Canva ayaa la dhahaa, canva.com ayaa la dhahaa. Websitekan waxaad ka heleysaa dhammaanba wax kastaad baahatid. Haddaad doonaysa template, haddaad doonaysa logo, haddaad doonaysid muuqaalo gaagaaban oo free ah oo wax copyright aan lahayn, haddaad doonaysid muuqaaladaada inaa muuqaalada ku jira inaad designka ka qaadatid oo yacni waxyaabaad leedahay ku darsatid, intaba waad awoodi kartaa. Sawirkan idiin muuqda ama templatekan ee ku qorantay website qof walba youtuber u baahan yahay, yacni waxaa ku sameeyey isaga gudihiisa. Halka aan hadda jooga waa websiteka gudihiisa. Waxaanad ku edit gareyn kartaa websiteka gudihiisa oo waa editing ku sameyn kartaa oo awood waad u leedahay. Websiteka markaad soo qortid, sidan usoo gashid qeybta hore ee dashboardkiisa, sidan usoo gashid, waxaad dooneysid, hadda logo dooneysid, haddaad template dooneysid, dhammaan halkan ay ku wada yaaleen. Haddaad Facebook post dooneysid, haddaad social graphics aad dooneysid, dhammaan adigu waxaad dooneysid ayaa halkan ku qoranaysaa. Haddana waxaan ku qorayaa YouTube thumbnail, YouTube thumbnail ayaan ku qoraya. Marka thumbnailo fara badan oo qurux badan ayaa soo baxaya. Yacni markaa kaad jeclaatid ee ku qanciya ayaad mar walba halkan ka xulanaysaa. Markay templateku sidan kugu soo baxaan, yani templateku nooc walba way leeyihiin. Markay sidan kugu soo baxaan, halkaasaad ku dhufanaysaa templateka dushiisa. Dabeetana waxaad ku dhufanaysaa halkay ku qoran tahay "Use this thumbnail template". Markaas sidaan marka aad ku dhufatid, wuxuu ku keenayaa dashboardkan, oo dashboardkan ayuu kuusoo furayaa. Muuqaaladiisu waa HD, waa muuqaala sawiradiisa dhammaan waa HD. Kadib markuu keeno shaashadan, waxaad ku sameyn kartaa inaad wax ka bedeshid qoraalada ku qoran, inaad ka bedelatid qoraala aad leedahay saaratid, aad edit garaysatid. Hadeer kanaan edit garaynayaa. Waxaan taabanayaa muuqaal qoraalka ku qoran meesha, kadibna waxaan taabanayaa halkan ay ku qoran tahay edit ay ku qoran tahay. Kadib waxaan ku qorayaa website ayaan ku qorayaa. Hadeer halkaas waxaan ku qoraya, ku bedelayaa website caalamiya, caalamiya, website caalamiya baan hadda ku qoray. Website caalamiya markaad ku qortid, yani inuu kuu qaadi waayo xuruufta qaar ayaa suurtagala. Marka waad soo gaabinaysaa haddaad doontid, waad soo gaabsanaysaa. Haddaad doonaysa inaad ka yara noqotay ee wax kaa xumaadan, halkaasaad taabanaysaa calaamadda undodaas ayaa taabanaysaa iyo do iyo undo. Kadib wuxuu kugu celinayaa sidii hore. Markaa saasaad u taabanaysaa. Saa markaad u taabatid, waad ku noqonaysaa qoraalkii, soo gaabsanaysaa. Marka waxaad qoraysaa caalamiya. Halkaana xarafaad ka tegeysa suu kugu qaado. Website caalamiya, website caalamiya ayaad ku qoraysaa. Kadib markaas saa ugu qoratid, halkan waxaad ku qoraysaa faahfaahin yaraad kusoo qoraysaa. Waxaad dhahaysaa website caalamiya oo u baahan yahay qof walba oo youtuber ah. Saa maraad ku qortid, waad ujeedaa quruxdu nahay. Haddaba waxaa isweydiin leh, colorada ma bedeli karaa? Colordadan ay ku qoran yihiin ma bedeli karaa ama farta ma bedeli karaa? Yacni haddaad baahatid inaad colorka bedeshid oo aad colorkan aad bedeshid gebi ahaanba, Qoraalkan horta fartiisa waad bedeli kartaa oo farta doontaa tegay, halka font ayaad tegaysaa, farta ayaad rabtid ayaad ku bedelanaysaa. Hadda eeg, wuu isbedelayaa. Marka fartu doonu noqonayaa, taad jeceshaad ka dhigan kartaa. Tana taas sare ii joogaa. Sidoo kale kuwan fartooda waad bedeli kartaa oo fartaa doonta ayaad ka dhigi kartaa. Far caalamiya muuqataad ka dhigi kartaa, waad qurxsan kartaa, adigu saa doonta ayaad ka yeeli kartaa. Sidoo kale backgroundkan haddeer waxaa yaala sawirkan ayaa yaala, sawir kalaad soo gashan kartaa, halkaasaad tegaysaa. Horta marka hore intaad ka tegin delete ayaad ka oran kartaa, kan waad ka saari kartaa. Kadib waxaad soo gashan kartaa waxaad doontid ayaad jecesha ayaad soo gashan kartaa, oo halkan intaad tegtid ayaad mobilkaa ka soo qaadan kartaa waxaad allaale waxaad jeceshahay oo yacnii quseeyo website-dadan ama website-kan quseeyo aad kala soo baxaysaa. Kadib bartan ayaad soo gashanaysaa oo halkan ayaad looga uga dhigaysaa. Taa sawir u baahantahay, sawir aad leedahay soo gashanaysaa. Adigu waxaad jeceshahay ayaad soo gashanaysaa oo yacni aad u adeegsan kartaa. Qoraalka ayaa soo geliyey dabeetana, inkastoo ay ka qurux badan tahay inaad u deysid mar walba kii hore ee u saarnaa, inaad u deysid ayaa ku qurux badan mar walba, kaasoo oo loogu talagalay yacni dee quruxda ah marka hore. Kadib anu kii hore ayaan u deynayaa oo kii hore ayaaba ku qurux badan. Markaa download haddaad doonaysid inaad soo dejisatid, waxaad tegaysaa halkaa ay ku qoran tahay, sorry, ku noqdo. Haddaad doonaysid inaad soo dejisatid, waxaad tegaysaa halkaas sare ayaa taabanaysaa falaadho kor jeedo, kadib download ayaad ka daawanaysa, ka dooranaysaa download. Markaa kasii doortid, waad kusii dhufanaysaa mar labaad. Kadib wuxuu ku imanayaa galleryga mobilka ayuu kusoo gelayaa. Sidaana waxaad ku haysataa template-kii aad samaysatay oo sidaas ayuu kugu soo gelayaa. Hadda gallery ka soo eego, waa kan isagoo caalami ah oo sidiisii aan ku samaystay waa kan. Sidoo kale kii hore aan sameeyeyna waa kan. Marka sidaas ayaad website-kan uga faa'iidaysan kartaa waxyaaba fara badan oo muhiim ah. Fadlan muuqaalka like saar haddaad ka heshay, sidoo kale subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay.